Munaasibad lagu maamuusayey maalinta duumada adduunka oo ku beegan 25-ka Abril ayaa maanta lagu qabtay Hotel Gobsoor ee bartamaha magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay hay-adaha maxalliga ah ee ka howlgala gobolka Awdal iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxaa kale oo ka qayb galay maamulka dowladda hoose iyo maamulka caafimaadka gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii halkaas ka hadlay agaasimaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Awdal, Siciid Saylac, waxaana uu tilmaamay.
Duumadu sideedaba waxay ka mid tahay 10-ka cudur ee ugu khatarta badan leh adduunka ilaa maanta. Haddii aad eegto historically, xanuunadii ugu badnaan jiray caalamka 200 ee sane naga tegey iyo intii ka horreysay la garanayaba, ilaa laga soo bilaabo ninkii la odhan jiray, muxuu aha, Namruud baa kii sanka u gashay. From maalintaa ilaa maanta dhibteeday leedahay. Kuway qaniinto kolkay ugu yar tahay, mid ay yar qaniinto xoqxoqdaa ugu yar. Kula talinayaa wasaarad caafimaad ahaan, primary health care ahaan iyo bulsho ahaanba, waxaan kula talinayaa bahasha inaynu ka hor tagno oo aan dadkana ogeysiino, iyo in qofka u soo dhaca xanuunka markuu xumad yeeshay calaamadii lagu yaqaanay uu dhakhtarka iyo halka ugu dhow caafimaadka si deg dega u yimaado. Dawadeedu waa bilaash, baadhitaankeeduna waa la mid.
Xilligii malaariyada laga dhigi lahaa zero ama eber ama dee la dabargoyn lahaa ayay ugu magac dartay WHO, iyadoo lagaga qayb qaadanayo qof kastaa inuu wax ku darsado, to invest, to innovate iyo to implement.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay hay-adaha maxalliga ah ee gobolka Awdal.
Boorama 5 sano ka hor ahayd zero, maanta wuxuu marayaa 200 oo case in maalintii ama bishii baan u jeeda ama sanadkii. Iminka inta dhowrkan bilood waxaa laga yaabaa 200 oo case baa laga helay. Haddaad shaybaarada tagto ama xanaanooyinka tagto, maalintii waxaa la helayaa ugu yaraan shan, lix, toddoba case baa la helaya oo wada ah positive, oo wada malaria qaba. Marka yacni waa xaalad adag weeye, waa xaalad gobollada Somaliland oo dhan marka la eegana innagaa lead garaynayna, innagaa ugu horreyna oo inagu ugu dambayna. Berigii hore baan iminka inagu ugu horreynaa, maxaa idhahdaa, caseska.
Waxaan ii sheegayaa horta duumada in ama kaneecada in aad uga warhayo, sababta waxay ka mid tahay annagu waxyaalahan ka shaqayno Bilcas ahaan wacyigelin baan ka shaqaynaa. Mandateyaga wacyigelin baa ku jirta. CBH waxa la yidhaha baan ka shaqaynaa oo waa wacyigelinta bulshada ah. Waxaan ku dullaa oon baalashayadu yihiin volunteer ama mutadawiciin, kuwaasoo mutadawiciintaasi oonu ku tababarno kolba xaaladaha jira. Xanuunada ugu badan deegaanka iyo gobolka ayaanu ku tababarnaa. Kaneecadu kow bay ka tahay iyagu, laakiin ma daweeyaan, laakiin waxaanu barnay calaamadihii iyo waxaanu barnay sida looga hortago kaneecada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay duwaha caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Xuseen, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Cabdilaahi Xasan Raage, iyo sarkaal ka socday xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal.
Marka laga imaado adduunka, magaaladeena Boorama ama gobolka Awdal hadaad ku qaado, waxay ka kooban tahay afar district. Waa Boorama district, Baki district, Salal iyo Lughaya, Saylac iyo Lughaya. Boorama iyo Baki waa labada ugu positiveka badan leh marka loo eego labada kale ee degmo. Awdal region iyo Maroodijeex region iyo Saaxil regionna waa saddexda gobol ee ugu positive caseka badan leh marka loo eego regionska gobol Somaliland. Taa waxaan oran karnaa markaan eegno waxaa ugu wacan wacyigelintii dadka oo yaraatay.
Runtii waxaynu joognaa maanta xafladda, maxaa la dhaha, dabarjarka cudurka la idhaahdo duumada, kaasoo runtii ah xanuun dilaa ah sida la sheegay, asay ka sheekeyn bahda caafimaadku runtii oo aqoon iyaga u lahaa. Runtii annaguna maamul ahaan dowladda hoose oo runtii shaqadan carabkana lanagu adkeeyey. Runtii degmada Boorama, sida la sheegay ama uu sheegay sarkaal ka socda wasaaradda caafimaadka dhexe, waa degmada gobolka ugu faraha badan degmooyinka Bakiyo Boorama, gaar ahaan degmada Boorama. Taana runtii waa la garanayaayo, waa roobka iyo barwaaqada. Runtii nimco waliba nusqaan bay leedahay. Meesha uu roobka ugu badan sana runtii waa Boorama. Marka laba arrimood weeyaan waxa cilada keenaya. Waxa weeyaan mid waa roobkaas, lambar laba dadkeennu waxay caadaysteen reer Boorama iyo guud ahaan dadkeennu inayna nadaafadda ayna ka shaqayn guryaha. Qof kasta oo shacabka halkan jooga mas'uuliyadda saaran waxa weeye inuu horta naftiisa ka bilaabo iyo gurigiisa. Taa macnaa fariintan dirna waxa weeyaan wacyigelintii inuu qof kasta oo reer Boorama oo halkan naga maqlaya iyo inta joogtaba inaynu gaadhsiino dadkeena.
Inay biyaha oo dhibta ugu badan annaga nagu haya inay iska hagaajiyaan.
Maanta waxaa la isla gartay saddexdaa shay in la sameeyo: invest, innovate and implement. Maalgeli oo adigu intaad at least gurigaaga hareerihiisa wakti ku bixi oo wixii khashina ka gur, ama siyoole intaad dawadii yareedee lagu buufina kaneecada soo iibsato, gurigaaga iyo suuliga iyo dhulkaa isaga nadiifi, ama suuligaba ku shub saliid. Taas waxa weeyaan waa invest weeyaan. Innovate waa wax la imo, ka qayb qaado, inaad bulshada u sheegto in kaneeca ay jirto horta oo aad ka dhaadhiciso, iyo measureska ama tallaabooyinkii lagu yareyn lahaa inaad kala qayb qaadato. Saddexdaa qodob haddii aynu fulino, waxay ka dhigan tahay, siduu Siciid Bira sheegay, zero ma gaadhsiin karno, laakiinse inaynu wax qabanay ka dhigan tahay.